Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka digay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, waxaana madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay dardargeliyaan qabsoomidda doorashooyinka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Baydhabo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin sidii la rabay uma socoto. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya saaxiibaday madaxda dowlad goboleedyada, in doorashada la dardargeliyo, fadhina ka yeelano sida ugu dhaqsiyaha badan, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegno waktiga aan kusoo gabagabayn karno. Xaqiiqdii doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa, hadduu yahay musharax madaxweyne, hadduu yahay musharax xildhibaan, iyo shacabka Soomaaliyeedba, sababtoo ah doorashada way raagtay, aada ayayna u daahday. Saad la socotiinna markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaaliyed hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno.